Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay oo walaashiin oo Israa. Videogan actually waxaan uga jawaabi doonaa su-aalooyin oo la isoo weydiiyey, plus aniga yacni shaqsi ahaan marka ay imaato in mataqaanaa gurigaaga aad qurxisid ama doing decorations, waxyaabaha muhiimka ani iyo ani shaqsi ahaan ay ah. Okay, qofba yacni waxbuu yacni uu leeyahay shaqsiyan, anigana waxbaan leeyahay. Marka insha Allah aniga fikradeyda iyo sida mataqaanaa focuskayga ama mataqaanaa uu yahay goalkayga waxaa waaye inaad gurigaaga qurxin kartid adigoo yacni oo lacag aada u badan aysan kaa bixin. Waana midaas ani mida mar walba aan isku dayo inaan ku taagnaado. Okay, qof walba wax qaali wuu soo gedi karaa, laakiin waxa qaaliga eh mar walba waxaa wanaagsan inaa maskaxdaada galis inuu ka qurux badnayn shayga raqiiska ah. Waa midaas. Mida kaleeta waxay tahay abaayooyin badan oo mataqaana ila soo xiriireen iyo projectyaal hadda ii socdaanba oo gabdho abaayoyaal aan ku caawinayo yacni guri qurxintooda. Horta guriga marka la qurxinayo ama aan ku caawinayo, waxaa fudud gurigiyo eber ah iyo ideagaaga adi. Okay, yacni ma ahan in ani aad dooqiga ani aan kuu sameynayo, adiga waan ku caawinayaa kaliya, guide ayaan ku siinaya ama yacni wixii aad u baahan tahay un baan kuu sheegaa, adigoo mataqaanaa wax badan gelin oo qarash badan gelin, because qof walba wuu soo maray, qof walba guri qurxiyo wuu soo maray ama haduuba ku jiraabo inay yacni lacag badan ay kaa khasaarto markii kow aad bilaabayso guri qurxiska, oo yacni wax badan aa soo gadid, wax badan aa soo gadid, wax badan aa soo gadid, laakiin wixii si iskugu toosayaan aad fahmi karin. Meesha wax yar oo kugu filan tahay laga yaabaa inaad saddex shay, afar shay usoo gadid, adoo hal shay ama laba shay kaliya u baahan. Marka walaalahay, mataqaana haddii aan ku socdo abaayooyinka mataqaanaa aan caawinayo, qofka wuxuu leeyahay dooq ama mataqaanaa masawir ayaa jiro uu qofka haysto sida uu rabo gurigiisa mustaqbalka ama gurigiisa uu rabo inuu yacni uu joogo, sida uu rabo inuu u ekaado. So maxaa muhiim ah masawirkaas inaa yacni ha noqoto yacni masawir maskaxdaada ku jiro oo afka aad ka sheegatid oo dhahdid halkaas iyo halkaas saasaa u rabaa, colorkaasaa rabaa, waxaas halkaas inuu ii noqdaa rabaa. Haddii aadan dhihi karin, masawir caadi aa keensan kartid oo dhihi kartid waxyaaba sidaas oo kaleeto ideagan oo kale ayaan rabaa, laakiin wax yar la iiga duway, ama exactly sidaan oo kaleetaa rabaa. Markaas sidii ay tahay oo mataqaana adi xaaladda aa ku sugan tahay ayaa ani meeshaas kaala raacaa oo kugu caawinaa hadduu Ilaahay idmo. Mida kaleeto oo muhiimka oo aan ka hadlayo waxay tahay, ani mar walba video walba aan soo geliyo ama shay walba aan sameynayo maxaan isticmaalaa? Low budget ama qarash yar. Inay fahmaysiin aan rajeynaya. Low budget ama qarash yar, wax aa wax yarka ku sameysan kartid, lacag yar oo mataqaanaa yani maasha Allah wixina wax qurux badan ay kugu soo baxayaan. I don't need inaa u baahantay inaa lacag badan aa u gashid, sababtoo ah muhiimadda aa raadinaysid haddaa helaysid oo lacag yarna aa ku helaysid, why not? Maxaa diiday? Waa ku socon kartaa, may fahanteen? So ani marka almuhiim wixii oo iigu muhiimsan waxaa waaye hooyo walba Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed in ay yacni wax ay wada heli karaan in aan tusiyo, wax ay wada heli karaanne aan ku caawiyo. Gabadhi taajir oo lacagta ka daadanayso alaab qaali rabto, she's welcome, iyadana wax qaali oo yacni kawaala waa loo tusina, waa loo hayaa. Gabadhi kaleeto oo mataqaanaa wax yaroo deganoo easy and simple ah oo qurux badan rabto is iyadana waa loo hayaa, may fahanteen? Laakiin ani mar walba yacni mar walba waxa focuskayga ah ama waxa ani mar walba ku dadaala waxay tahay gabar walba oo Soomaali ama hooyo walba oo Soomaali lacagta kama daadanayso, waa iska ogtihiin. So mar walba waxaa ku dadaala waxay tahay sidee qarash yar adigoo galay ah wax qurux badan aa ku samaysan kartaa. Taasaa marka ku dadaalaa. Meelaha fadhiisane waxaa qorane wax alla waxa u baahan tahay, waxa kuu yaalo saxa saarane, wixii kuu soo haro qoritaana u geliyay. Qoritaan soo ma aada gelin. Maalin walba marka hal shay kugu soo siyaada ama hal shay aad soo gedid, shaygaas saxa saaray, booska waa ka tirtire inaad u baahna inaa mar kale aad soo gedid. Waa inaad sidaas u socoto. Haddii aad sidaas u soconin, aad maalin walba suuqa aada, maalin walba suuqa aada, adigoo qof ku guide gareeya ama qof yacni ku hagaaya aa haysanin, I don't think inay fudud tahay, because waa lasoo wada maray, waxaa lasoo wada maray xilli alaabta ugu qaalisan intaa la dhigto, yacni haddana wixii qurux intaynan ku waayin laga niyad jabo. So taasna ma fiicno. Waa taas midda ani aad diidanahay. Wax yar oo easy oo simple ah, number one, walaashay guri quruxsanayso adigoo qofna u baahana kaligaa sameyn kartaa. Masawirka guriga aa u baahan tahay oo maskaxdaada ku jiro aa meeshan ku qoranay inta shay u baahan tahay, ama mataqaanaa fikradaha oo designerka waaweyn oo kale adduunyada ayaa soo qaadan kartaa. Halkaana soo dhigane, waxaa dhehe okay, this is waxaa raba inay igu ekaadaan. Okay, waxaa qoranaya kursi colorkiisa saasaa u egyahay. Waxaa qoranaysaa roog kursigaa colorka uu yahay inaa rooga ku plus garaysid ama ku yani ku match garaysid. Daah yaraa u qoranaysaa daahaaga.
Barkimaha inta color u baahan taha qorane. Derbiga haddii aad muraayad ku dhegsan lahayd, haddii aad mataqaana ku dhegsan lahayd alaabahan oo decorationka loogu talagalay oo mataqaanaa ka suubsan biraha macdanta oo kaleeto, qof wuxuu ka helaya ku xiranta. Waxaa jirta alaabo macdanta ka suubsan oo ayagana derbiga decorka loogu talagalay. Waxaa kaloo jirto frameyaasha caadiga ah. Waxaa jirta frameyaasha gacanta lagu sameeyo oo la buufinayo, ay design aad samaysan kartid. So kee aad rabtid frame ama derbiga decorkiisa waxa aad u rabtid ku ag qoranaysaa. Waxaa kuusoo haray miiska dhexda aad dhigan laheyd aad qoranaysaa. Fadhigaaga markaas, yani inta fadhiga oo u baahan tahay, hadduu laba qaad yahay, hadduu saddex qaad u baahan tahay, haddii saddex qaad iyo hal kursi mid ah u baahan tahay, haddii saddex qaad iyo laba qaad u baahan tahay, haddii saddex qaad iyo ku midka halka ah isku darsanaysid, yacni no matter adiga inta aa rabtid iyo tirada aa rabtid aday kugu xiran tahay. Markaa kursiga qoratay, inta barkima u baahan tahaa qorane, geeskana dhigane. Waxaa kuusoo haraayo geeska kuraastaada. Hadda meeshaan flowerga ii yaalaan iyo nalkoo kaleeto. Haddii aad rabto waxaa dhigan kartaa dhir baxayso, haddii aad rabto waxaa dhigan kartaa labadan miisoo ii yaalaan, haddii kale waxaa dhigan kartaa nalalka dhulka loogu talagalay oo golf lamp. Marka walaashay qaali oo yacni sharaxaad sameysanayso, waxba ha iswelwelinin, waxba ha iska waalin. Wax walba waa plan. Plan markaa samaysatid, I promise, lacagna makaa khasaareyso, hadhowti waxaagina shalayta kama heleysid. Yacni intaa ku qanci weysa wixii lacagna ay kaa khasaartay, meel cidna ma soo istaagaysa. Waa i fahantay, soo ma ahan? Marka insha Allah videoyaal badan oo waxyaabahaas aan uga hadlayo ayaan soo wadaa, maadaama mar walba wixii oo sharaxan aan idiin soo geliyo oo ani already wixii intaa plan gareystay, aan already soo hagaajiyey, aan already meesha idiin soo dhigayo. I don't think that's inay taas idin caawinayso, ma umaleynayay. Qofkii oo gurigiis u diyaarsan yaho kaleeto, of course way caawine, laakiin qof hadda rabo inuu gurigiis habeeyo ama hadda rabo inuu yacni oo gurigii alaabta uu soo gato, ma caawinayso midaas. So videoyaal badan ayaan idin diyaariyey, waan idin soo wadaa hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo oo waqtigan ii saamaxo, insha Allah. Laakiin yacni walaalaha ama abaayooyinka ila soo xiriira ay dhahayaan, "Baa waa aragnaa, waa samaysatay," sidaana igu dhaheen. Walaahi gabara ila soo hadashay, messagekeeda aada u itaabtay. "Abaay, adi waa samaysatay," igu tiri, ma fahantay? "Laakiin ani weli alaabta ma soo gadin, wixii iskuulkay soo bixi lahaa iyo wixii meesha aa ka bilaabi lahaa aaba aqooninay," dhahday. Ma fahantay? So marka muhiimadda waxaa waaye colorka qofka. Qof walba dooquu leeyahay. Qofka colorka uu sameysanayo, I think qof kasta inuu colorkiisa og yahay, inkastoo ra'yi laisku darsan karo oo colorka aad markaas aad dalbanaysa ama dooqanaysa, haddii color yacni uu soo bixin ama aad u qurux badan uu ahayn, aan kaa celinan doono. Waayo colora ayaa jiro oo mataqaanaa totally ba aniga aan dhigan lahayn oo yacni quruxna lahayn, meel u socdaan meel ka socdaana lahayn. So coloradaas oo kale haddii uu yahay colorka markaas aa wadatid, waa kaa celinaa, waa kaala talina, waana ku tusinaa tusaalayaal. Laakiin waxaa kuwaas oo dhan ka muhiimsanba colorka. I think qof walba colorkiisa dooqiisa u yaqaana, laakiin muhiimadda waxaa waaye waxa u baahan tahay inaad soo gadatid, waxa u baahan tahay inaad sameysid. Haddaaba taas haysanin, maxaa color ka fakari? Okay, ababa aa dhahday colora soo gaday, kuraasa soo gaday, inta soo dhex istaajisay kuraasti, maxaa roog uga dhigay? Maxaa miis aha kuugu soo baxaya isleedahay? Barkimaha intee xaba u baahan tahay? Waxaasoo dhan waa inaad ka fikirtid. Okay, miiskana mar walba waxaa lagu qiyaas qaataa fadhigaaga baseka ka banaan. Ana hadda miis round ayaan isticmaalaa badanaa. Roundiga jecelna u isticmaalaa meynila tahay baseka ii banaan ayaa intaas ah. Haddii fadhigii maanta fadhi weyn oo base weyn leh uu yahay, of course miisas qurux badan oo inta daraan daraan waxaan arkaa oo yacni afargees yahay ama roundiga noocyada aan ka haysta kasii weyn. Laakiin markaan right now ma qaadan karin. Waxaan u qaadan karin basekey waxaan u baahanahay inuu miis ii yaalo, kuraasteedu ii taalo, fadhiga basena uu iiga soo hara, aan mari karno, ilmahana igu ordi karaan. So mar walba waxaa ku fakaraya baseka aa guriga haysatid alaabta kuu qaadayso. Okay, taas waa midda ugu muhiimsan. Midda kalena waxay tahay daaha iyo rooga. Kuwaas waa waxyaabaha ugu simplesan, waa daaha iyo rooga, yacni ugu fudud waaye oo sameysan kartid. Inkastoo ayaga xataa inaad ka fikirtay u baahan tahay haddii kuu taal alaabtaada, alaab oo hadda fadhigaaga, for example, haddii uu yahay fadhi oo dark grey oo kaleeto, aada roog dark grey ka daba dhiganin oo xoogaa roog soo baxsan aad dhigatid iyo daah yar usoo baxay aa u xiratid. Haddii uu yahay fadhigaaga, aan dhahno for example, aan dhahno colorka bluega oo kaleeto, blue, royal blue fadhi eh hadaa haysatid oo maradiisa marada hadda fadhigan uu yahay oo kale eh, wuu qurux badan yahay fadhiga noocaas eh, laakiin roog blue kama daba dhigi kartid. Roog yar oo color yar oo soo baxsan oo macaan oo qurux badan u dhigtid waaye.
Daaha sidoo kale, daah colorkaasi makuugu soo baxay, maku xiran, maku dhihi laheen. Fadhiga hadda ii yaalo kale, aan hadda roogan ii yaalo reetna aa ujeediin, roog u qorshaysnay ma aha fadhigayga, because fadhigayga asagaa already ah light eh. So roogiisa light inuu baaha oo noqdo muhiim iima ahan, yacni ma u baahnaba. Laakiin roogaas maadaama ay haysto ii cusbaay, aan hore isaga dhigtay. Roogan waxaa u gatay fadhigayga hore, videoyaal horena waa idinkugu sheegay. So marka haddii xataa aan u heli lahaay roog kan kasii madow ama u yaali lahaa, waa ku soconaa, ma fahanteen? Yani marka fadhiga wuu cad yahay, shayga u baahan tahay inaa ka walwalin waxaa waaye barkinta colorkay tahay iyo roog colorku yahay. Inkastoo barkimaha cad cad xataa uu kaa dilayo fadhiga, quruxdiis aada usoo saareynin, laakiin roogu kaleeto muhiim waaye. Rooga markii fadhi, markii marada hoostaala, rooga hoos yaal uu dansan yahay, fadhigaagana uu soo baxsan yahay, absolutely gorgeous waaye. Color qurux badanaa kasoo dhex baxaya, ma fahamteen? Marka insha Allah videoyaashaas oo badanna waa idin soo wadaa. Videogana su-aalo badan oo la weydiinayay inaa uga jawaabaa jeclaa dirtaan oo ah baa sideen uga caawin kartaa. Sida aad ku caawin karo waa siyaabo kala duwan. Haddaa wadanka ila joogtid, Sweden iyo meelahaas, waa ku imaan karaa. Haddii aa mataqaanaa wadan kaleeto Sweden ka baxsan meelahaas aad joogtid oo markaas possible ii ahayn inaan baxo, waxaa iska caawin karnaa kaamirada. Hadeertaanba saddex meel, saddex shaqa ay socoto oo saddexdaba kaamira ay tahay. Hal xabaa Sweden ah, Swedenna meel iga fog waayada, xataa ma aadin, laakiin kaamirada iigu socota. Hadduu Ilaahay idmo, markay noo dhamaatana waa idin lasoo wadaagi doonaa, hadduu Rabbi nafta ii dhaafo. Weli ma weydiinin gabdhaha inay ogolyihiin aan YouTube soo geliyo, laakiin waan weydiinaa. Sida ii noqotana waan idinla soo socodsiinaa haddii Rabbiga nafta ii dhaafo. Marka si walba ay tahay waa kuga caawin karaa. Gabdhahaas waxaa ku jirta laba gabar oo alaab dhan ugu oolin oo hadda alaabtooda bilaabeen, iyo gabar alaabteeda u taalay. Soo gabarta alaabteeda u taalan wax yar busqaadid le u galnay, rooga iyo waxaa bedelnay idaaha iyo waxyaabo yaryar oo details ah, maadaama kuraasteeda qurux badnaaya, laakiin colorkooda xoogaa alaab usoo baxaysa u raadiyey. Labadan gabdhood oo kaleetana alaabta maadaama hadda iyo kow aa soo bilaabnay, aaday u qurux badneed. Long time ay qaadat horta alaabta bis inaan go-aan ka gaarino oo colorka aan qaadanayno ilaa aan usoo bandhigo. Hal abaayo way ogeed colorkeedii wixeeda, abaayada kaleeta xoogaa ah waxaan sameyneynay coloro badan aan ka discuss gareynay ama ka wada hadalnay, oo colorkan sidan noqonaa, kanuu noqonaa, kanuu noqonaa, laakiin mid colorkan saas isaas isaas haddaa ku isticmaashid wuu kaa dilmanaa, saana kuu noqonaa. Waxaas adig ayaan dhanaa ka wada hadlayna kuwaas. Soo hadda coloradii wixii dhan waa isku raacnay, alaabta dhan waan dalabnay. Ilaahay sa kheyr qabtaha noogu keeno insha Allah. Mataqaanaa waa sameyn jiray oo abaayooyin badana caawiye oo camera iyo waxaas le ka caawiye, laakiin weligay yani sida hadda aan zero project ah u bilaabay weli ma u bilaabin. Hadda igu horeysa insha Allah, projectiga ugu horeeyay oo guri zero aan ka bilaabnay. Let's see sida uu ekaan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaya saddexda abaayo saddexdaba inaan YouTube soo geliyo haddii ay ii saamaxdo. Waana isla soconeynaa, mi fahanteen? Marka walaalahii qaaliga ah, muhiimada oon videoga maanta usoo geliya waxaa waaye inaan idin ogeysiinayo inaan idin soo wado videoyaal badan oo helpful ah, oo yacni from kaasoo caawinaya step one ilaa iyo to 10, ma fahanteen? Kow waa kasoo bilaabi doonaa insha Allah, ilaa wuxuu ku caawin doonaa meeshaa rabtid intaa ag soo gaaraysid. Soo maalin walba listaa sameyn doontaa, alaabta u baahan taha kula qori doonaa, waxa u baahan taha soo gadanaysaa, fadhigaaga siduu yahay, barkimaha sida ugu soo gadan laheedaa soo sameyneynaa, si mataqaanaa waxyaabihii dhan oo wax yaroo fudud intay kuugu noqoto aa soo sameysan kartid. Waayo maanta markaa suuqa aadaysid oo ogtahay dukaanka aa wax ka rabtid iyo wax aa rabtid, adig bay kuu fududahay. Adeega bisha usoo adeegatay, ana adeega bisha adeegayga dhan waa qortaa. Adeegayga markaa qorto, adeeg walba dukaanka aa kasoo gadayna waa igu kor qoran yahay. Marka hadda ay noqoto potato ballska, afakaadhaha fruitiga, fruitka ah, cambaha fruitka ah, strawberryga, waxyaabahaasoo dhan, sauceka lagu darsado cuntooyinka, pizzada adeegeeda, waxaas dhan hal dukaana kasoo gataa, dukaankaas magaciisa ku qortaa. Marka ay imaato xafaayada, pamperska, bariiska, baastada, waxyaabahaas kalena dukaan kale kasoo gataa. Hilibka, qudaarta, waxyaabahaas kalena dukaan kale kasoo gataa. Soo saddexda dukaan waa kala ogahay. Orod waa baxaa, fakatax usii socda, break dukaankaas ku qabtaa, adeegaya kasoo qabsada, waa kasoo baxaa. Soo adigana wixii guriga markaa sasa kale u ogtaa, aa dhahdid barkimaha galka waxaas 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 IKEA ka doonanaa, aa dhahdid rooga, daaha, waxaas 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 dukaan kale ka doonanaa, aa dhahdid miiska halka aan saaranayo, vaaska iyo waxa kaleeto waxa kaleeto dukaankaasaan ka doonanaa. Way kuu fududahay adiga, anigana way ii fududahay, ma fahanteen? So marka I hope inaan waxa isku fududayna. Ma aha inaan maalin walba antaa wax lasoo sharaxno aan idiin soo post gareyno, oo aniga yacni mar walba waxii waan soo sameeya, waa soo share gareya, laakiin Sida mar walba iigu soo dhaceysa fariimaha, helpful weli ma ahan. So insha Allah sida ugu caawin badan aan idin soo sameyn doona hadduu Ilaahay idmo, because bahalkii bahashan hadda aan ku jiro, videoyada hadda aan idin sameyn doon rabo, mar hore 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 iskuulka intuu ii furnaa ayaa sameyn raba, laakiin waqtigan ii saamaxnina intaan fadhiisto aan buugii qalin qaata aan wixii idin qoro aan idin soo geliyo. So insha Allah hadda inoo bilaabane. Iskuulka hadeertaan wuu ii xiran yahay, inaa idinkan si fiican idinkugu faa'iideeyo waayo insha Allah, maadaama aan nasanooyo, inkastoo nasiino oo 100% ahayn oo shaqa ku jirta meesha, ma fahanteen? Banaanka ka shaqeynaa, gurigana waa ka shaqeynaa, idinkana waa idinla shaqeynaya, saa ujeediin. Marka hooyo shaqadeeda ma yaro, way iska badan tahay mar walba, inkastoo yacni hooyooyinka kusii kala xiran tahay. Hooyada full time oo kale guriga iska joogto ay waqtigeeda wax badan ay ku qabsan karto, sida ani aad dareemayo. Haddii aad tahay hooyo full time guriga joogto, walaalay, waqtigaa ka faa'iideysa insha Allah. Yacni inaa yacni aa social media daawado ka ahaatay ama aa mataqaanaa aa ku dhex jirtid ama guriga iska fadhisid, wax ma ku taraysa insha Allah. Ka faa'iideyso waqtigaaga, cilmi diin ku baro, mid maadi ku baro, ilmahana wax ugu qabso, adu un waqtigaa ka faa'iideyso. Faa'iido waa fahmaysi, wix walba, wax walba oo faa'iido ku ah, Ilaahayna raali ka yahay, uga faa'iideysa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waan isku dayi doonaa fiidiyoyaashaas inaan sida ugu dhaqsiyaha badan idinkugu soo geliyo, si aad mataqaana uga faa'iidaysatiin. Abaayooyinka badan oo Snapchatka oo mataqaana ii buuxaana ay uga faa'iideystaan hadduu Ilaahay uu idmo. Wixii markii maanta dhan ani iisoo qortiin, ani idiin soo jawaab iisoo qortiin, oo aad jaadkaaga marka ka baxdan, abaayada kale aad jaadkeeda galaa, ayadana oo same su-aal i weydiinayso, anna waa daalay, adinkana yacni wixii baahiya u qabteen soo maahan. So marka si baahidaas oo u wada bixino insha Allah, meeshaana idiin soo gelin doonaa step one, gurigaaga sidee ku quruxsan kartaa; step two, maxaa u baahan tahay; step three, masoo waxaas ma samaysatay, kaas halkaas ka bixi, qorshaha kan ku dar, waxaasoo dhan insha Allah guryaha idin lasoo adeegi doonaa, mi fahanteen? Si mataqaanaa oo qofkii xataa maskax fudud oo kaleeto oo isagaba oo ina soo xiriirin, fiidiyoyaashaas le intuu caawin ka qaato, uu soo adeegto, wixiisa soo samaysto. Marka insha Allah fiidiyoyaasha waa idin soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inta video dambe aan ku kulmeenan, waxaan idin leeyahay khayr badan iyo caafimaad idinkaga tegay.